Sidaasoo kale Ilaahay noo baryidhi, abaar baa dhacday, ayadana wax ku inkiray ma jiro saxaabadii iyo dadkii noolaa. Ijmaac sukuutiyaa la yidhaahdaa kutubta usuulka marka loo laabto. Taana waa middaa iyadaa waay. Midda xigta waxa weeye, muxuu ahaayey qisadan kale ee uu leeyahay nin baa nebiga u yimid, qabrigiisa yimid, salaf lagu sheegay inuu ahaa, oo uu yidhi rasuul Ilaahay oo marti baan kuu ahay, kadibna manaam baa loogu yimid. Dee manaam diin lagama qaato. Manaam adilada qur-aanka kuma, diinta kuma jiro. Adilada diintu waxa waaye waa qur-aan iyo sunna iyo xadiid waaye. Manaamku waa riyo. Riyo haddii la yidhahdana sideedaba saddex mid bay ku timaadaa, nabigu siduu sheegay sal alla alay wasalam. Riyadu shayaadiintaa dadka qaar qalbigooda gelisa, qaarna malaa'igtay ka timaadaa. Riyada qaarka saddexaadna ruuxu markuu sii seexanayo wuxuu ku sheekaysanaya qalbigiisu, yuu habeenkii qalbigu soo celiyaa. Riyadu saddexdaaba way ku timaadaa. Maadaama shaydaan soo geli karo, waxyaalo kalena soo geli karaan, riyadu ka mid ma aha xujooyinka diinta, ka mid ma aha. Xataa hadduu ninkaas yimid oo qabrigii nebiga yimid, waa nin wadaadahoo isagu iska sameeyey wey, laakiin samayntiisu daliil ma aha. Annaga waxaan rabnaa qur'aan iyo sunno iyo xadiid nebi baan rabnaa. Wadaad baa qabri dul istaagay, dayeelkadiisa isagay jirtaa, daliil nooma aha annaga sheekh hebel baa sameeyey.
Sheekh, waa 10kii daqiiqo ma cid kalaa way kaa dhamaatay?
Annagaa qaybsanayna, idinku 10 goor noo xisaabiye, annagoo isla jira.
10ka kalena 10kii baa hadda bilaabmaya kale.
Ha, dhib male, noo wada xisaabiye, markay naga dhamaadaan waa wareejinayna. Midda iyadana waa midda waxaan walaalaha ka raadinayno, waa daliil sugan, waa aayad, waa xadiid. Laakiin qisooyinkan hebel baa falay iyo hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey, daliil ma aha. Nebi Maxamed marka laga reebo, waa kii lahaa Imaamu Maalik, cid walba hadalkiisa wax laga qaatana waa leeyahay, wax lagu diidana waa leeyahay, ilaa Nebi Maxamed mooye sal alla alayh wasalam. Abubakar baa hadalladiisa qaar ka mida lagu diiday, calashaani daliil buu waayey. Cumar baa lagu diiday, calashaani daliil buu waayey. Cali baa lagu diiday, calashaani daliil buu waayey. Imaamu Shaafici baa lagu diiday markii qowlkiisu daliil waayey. Mas'aladu daliil bay u noqonaysaayo uma noqonayso sheekh hebel baa yidhi iyo hebel baa qabri marmaray. Waxaasi daliil ma noqdo. Adilada rasmiga inoo celiya oo wax sugan keena. Mas'alada labaadii, hadalka walaalka waxaa ka mid ahaa inuu dee ka yani wax wey si uu ka noqday kalama aqaanee, wuxuu yidhi nebiga ma dhimanin. Nebi Maxamed waa dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, adduunka waa ka dhintay. Qur-aanka kariimkaana ku cad, innaka mayitun wa inahum mayituun afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi Maxamed sal alay wasalam, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum.
Afa in maata aw qutila inqalabtu.
Nebi Maxamed waa geeriyooday, wakhtigiisii baa dhammaaday, Ilaahay xaggiisuu dilaa, agtiisuu ku sharfan yahay, laakiin Nebi Maxamed waa nool yahay.
Abubakarna muxuu yidhi?
Hadduu ku wado Abubakar wakhtigiisii markii uu yacni uu xilka qabtay, nebigu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam, Cumar baa intuu seef la istaagay baa wuxuu ihi caryaa yidhaahda nebigu waa dhintay, seeftaan qoorta kaga goynaya.
Nabigu geeriyooday masaajid uu geeriyooday khudbad
Abubakar baa u yimid oo markaasuu yidhi warukaada Cumarow, war aayadanu ku dul akhriyay, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu dhinto ama muxuu ahaaye ama la dilo ma noqonaysaan? Markaasuu Cumar miyirsaday oo gartay rasuulku inuu geeriyooday, oo Cumar usoo noqday hadalkii Abubakar usoo noqday. War Nebi Maxamed waa geeriyooday, laakiin qabrigiisuu ku sharfan yahay, Ilaah agtiisuu ku sharfan yahay, ruuxdiisu arwaaxdaasay jirtaa. Adduunka korkiisa hadduu joogana cidna mayna u baahaneene, intaan isaga u tagnaa dhila rasuulka Ilaahay maxaa bannaan maxaanse bannaanayn. Markuu dhintayna waxyigii waa go'ay. Mas'aladaasina waa saasoo nebigu waa nool yahay, sax maaha, waa khuraafo waay. Masalada xigtaay waxa weeye, sheekhan aniga magaciisa ma aqaano,
cusub
waase laga yaabaa inaan isku xerahay. Sheekha uu sheegaya Sheekh Yuusuf Bulxanna xerow baan u ahaa, kutubtana waa ka akhristay, inuu xertii ka mid ahaana waa suurtagal, hadduu isu kay sheegana waa laga yaabaa inaan garto. Laakiin Sheekh Yuusuf maxaa iiga dambeeyey? Sheekh Yuusuf waxaa iiga dambeeyey, waxaan ka akhristay naxwada qaar ka mida, tafsiirka qaar ka mida, sarfiga. Waa yaraa, 17 jir waan ka yaraa, waan ka tegey, Kenyaan aaday, maktabada waaweyn baan helay, culimo kalaan la kulannay, waan ka tagnay, magaaladii Madiine nebigu ku aasnaa baan tagnay, culimadii caalamulislaami ugu waaweynaa baan kula kulannay dhulka, waxbaan ka dhegaysanay, maktabadihii ugu waaweynaa caalamulislaami baan tagnay, kutubtii a'immadii Shaafici iyo ardadiisii baanu u tagnay, Abulxasan Ashcari kutubtiisii hadda meeshan taallaanu u tagnay.
masaajidkii nabiga
Adeeroma waxaad doonaysaa intaasoo dhan intaan maray inaan intii Sheekh Yuusuf ii dhiibay ku qufullaado? Ya cimrigayga ikaadi cimrigayga intaa aan maray een aqoon kororsaday, haddaan aqoontii aan kororsaday ayna wax ii kordhinin oon meeshii taagnaado, waa nin maanta 80 jir oo la yidhi markaad 2 jir ahayd intii aad haysay maxaad wax uga kororsatay, xaggeed ka keentay waxan? Waayo aragnibuu kororsaday, caalam buu maray, annagana aqoon baa noo korodhay. Aqoontii noo korodheen dulkeediiyo culimmadeeda u tagnayna wixii aanu ka helay baanu rumaynay oonu la soo noqonno rumaysannahay. Taasi macno weyn ma laha. Sheekh hebel maxaad u khilaaftay iyo sheekh hebel maxaad uga tagtay iyo xageed ka keentay iyo su-aal macno weyn lama aha, su-aal hadda la isweydiiyana ma aha. Mas'alada xigtaaye ee uu yidhi waxa weeye caqiidada maaturiidiya ashcariyaan nahay, ashcariya maaturiidiya, waxaad moodaa walaaluhu mar horena way ku celiyeen, maba garanayaan ashcariye iyo maaturiidiya wax u dhexeeya. Ashcariya maaturiidiya waxay isku khilaafsan yihiin, culimmada qaarkoodna ay gaadhsiiyeen 40 mas'alo, qaarna waxay gaadhsiiyeen dhowr iyo toban mas'alo. Alimaam Taajudiin Subki waalidkii wuxuu ka soo guurinaya, aabihii Taqiyudiin Subki wuxuu ka soo guurinayaa ana almasaa'il alkhilaafiya baynahum wa bayna maaturiidiya halaathun, uma dakara minha 13 mas'ala, sittun fiiha khilaafun macnawi, wa ama sabcu lbaaqi fa fiiha khilaafun lafdi. Qolaa sii faahfaahaysa markaasay yidhahdeen 40 mas'alay maaturiidiya ashcariya isku khilaafsanyay. Sheekh muxuu ah Yuusufna waa kii lahaa maaturidiyana waan lahay, ashcariyana waan lahay, wadaadkana waa ku celiyey. War maaturiidiye ashcariya wax isle ma aha, ama maaturiidiye keliya sheegta ama ashcariye sheegta, laakiin laba madhab oo iyaguba iskhilaafsan baan labadiiba wadanahay. Waxaa ka muuqda inaynan garanayn xitaa madaahibtu waxay kala tahay. Madaahibtii aad u nisba sheeganayseen baad moodaa inaydan ka qarsoon yihiin, oo a'immadii shaaficiyada qiraya weliba ashaacirada ahaa, Subki, Taajudiin iyo Taqiyudiin oo isqalay, oo a'immadii muxuu ahaay mutaakhiriintii shaaficiyada, marka labaadna muxuu ahaay ashaacira. Waxaan ku gabagabaynayaa muxuu ahaayey arrinta ku saabsan Sacuudiga. Sacuudiga iyo meelahaasaad soo marteen iyo Sacuudi Maraykan baa haysta iyo diin baa ka timid. Adeer Sacuudiga nama khuseeyo. Sida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab gaalaysiintiisa iyo gaalaysiin la-aantiisu ayna noo khusaynin ayaan Sacuudiguna noo khusaynin. Idinku haddaad Sacuudi maagantihiin maaga idinka idin jirtaa, laakiin annaga nala dooda. Sacuudi ha xageynina, Masar ha xageynina, caalam kale waay. Haddii la haystay, hadday gaala haysatay iyo hadday wax kale ictiqaadsan yihiin iyagay jirtaa. Aniga waxaan rumaysnahay igala dooda, laakiin Sacuudi ha ila aadina, Wahaabiyina ha ila aadina, shaqa iskuma lihin. Aniga waxaan idiin sheegto ama iga fahantaan taa igala hadla oo igala dooda. Sacuudiga ama Maraykan ha haysto ama Yurub ha haysato ama ha gaajoodo ama wuxuu doonaa noqdo, isagay u taalla. Aniga Sacuudi layma dhaho, Maxamed Cabdiumal baa la dhahaa. Halka aada mas'alada kaga baxaya waxa weeye, inta hadday wax soo hadheen culimmadaan uga tegiyey ee muxuu ahaayey khilaafka. Waxaan jeclaan lahay khilaaf baad noo keenteen buuri wadaad, khilaaf baad noo keenteen, magaaladaad timaadeen, waxay ahayd inaad isugu kaana yeedhaan aan wada fadhiisano. Waxaan weydiinayaa magaalada, ma annagaa dalbannay culimadan oo nidhi noo imaada, mise iyagaana dalbaday? Iyagaana dalbaday, ayagaana la soo gaadhsiiyey inayna rabaan oo waxay niqaash baan diyaar u nahay. Wadaadadani waxay ka kala yimaadeen Marsin, mid wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo muxuu ahaayey Daratoole, rag waa raggii halkan joogay, rag soo diyaargaroobay oo usoo Sheekh Yuusuf wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Qorile, rag soo diyaargaroobay oo doodanada usoo diyaargaroobay oo isbaaro noo dhigtay oo halkan noogu sii sugahayay ayaa waxaa la leeyahay maxaad isugu kaana keeni weydeen oo dooda u bilowdeen oo ummadda khilaafka ugu bilowdeen? Adeer waxa wey waa nalagu bilaabay. Haddiina lagu bilaabayna gacmaha hoorhoorino hoorsan mayne, hadda waa iska keen celinaynaa, wixii xaqiiqa baynu ka wada hadlaynaa. Idinkaa khilaafka nagu bilaabay, idinkaa dooda bilaabay. Markaan soo maraynay Daratoolana sidaasoo kale ahayd, waynala fadhiisteen. Kadibna waxay yidhahdeen markii bahashii dhammaatay munaadaraan rabnaa. War idinkaana raadsanaye, annagu ummaddaa inaan wacyigelinaanu u soconnaa, ummaddaasaanan la hadlaynay, idinkaa isa soo urursaday oo dalbaday inaan idinla munaadaroono, haddana idinkii unbaa cabanayoo leh maxaad isugu kaana keeni weydeenoo khilaafka u bilowdeen. Marka isa soo waafaqo oo meel u wada jeedsada. Waxaan ku gebagabaynayaa walaalayaalow, codsiganagii weli lagama jawaabin. Nimankaa walaalahayaa ah su-aalayna weydiiyeen, waana ka jawaabnay, si xaragale baan uga jawaabnay.
Hal su'aal baa weli ku taagan ay ku wareegeysanayaan. Haddaanu 5 iyo 8 su'aalood oo xagga naga a weydiin lahayn, waxaan u malaynaya inta ka jawaabi la yaraan lahayn. Hal su'aal baan ku celinay. Waxaan yidhi caqiidatukum fil istiwaa caddeeya, caqiidatukum xaggee alla jiraa? Hadday tahay waa gardarro, ma Nebi Maxamed baa gardarro sameeyey? Saxiixu Muslimka waxaa ku yaalla addoontii nabiga loo keenay sal alla alay wasalam inuu ku yidhi ayna Allah, ayna Allah, addoon yahay alle xaggee jiraa? Yaa hadalkaa dhahaya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ma Nebi Maxamed hadalkiisaa baatil ah? Ma Nebi Maxamed hadalkiisaa duraysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Asagaa yidhi gabadha ku yidhi ayna Allah, alla aaway? Markaasaa waxay tidhi fi samaa, kor buu jiraa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi marba hadday ilaahay inuu kor jira garatay, xoree buu nebigu sal lay slam, mu'minad weeye. Anigu yaan ahay buu yidhi, rasuulka ilaahay baa taabit. Allah xaggee jiraa? Kor buu jiraa bay tidhi. Markaasuu nebigu yidhi waa mu'minade marka xore, mar hadday garatay Allah inuu kor jiro. Ayna Allah, Nabi Maxamed baa yidhi. Kutubtiinnana waxaa ku qoran alla lama yidhaahdo ayna walaa mataa walaa limaada lama yidhaahdo, kutubtiinay ku qoranta. Ma warkaan qaadanaynaa gadaal ka yimid mise Nebi Maxamed warkiisaanu qaadanaynaa? Nebi Maxamed warkiisaanu qaadanayna. Waa xadiis saxiix Muslimka ku yaalla, waana kanoo saxiixu Muslimkii inagama dheera, waan akhrinaynaa haddaad diyaar u tihiin. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waa ka kitaabkiisii umka ahaa xadiidkaasuu ku keenay ayna Allah, isagoo u daliishanaya gabadhii addoontii inay mu'mino tahay.
Waa kana isagoo u deliishanaya gabadha mu'miniinta citqiga.
Imaamu Shaaficina halkaasuu ku keenay xadiidka ayna Allah, alle xagee buu jiraa nabigu addoonta ku yidhi. Sidaasaa marka annagu aan u leenahay ilaahay kor buu jiraa. Wallahu aclam.
Su'aalo wax la yidhaha ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. 5 daqiiqo oo dardaaran ah mujaahidku leeyahay oo dadka ku saabsanayn muxaawaladoodii.
Dadka u dardaarmaysaan.